صفاته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib waxaan soo haynay siirada nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Caawa casharkeena wuxuu ka bilaaban doonaa biidni illaah marxaladii ugu horeysay ee dacwada, oo lagu tilmaamay halgankii dacwada ama jihaadkii dacwada. Sida la og yahay, Maka waxay ahayd carab oo dhan diintooda meesha xarun u ah ama laga maamulo. Kelimadaas meel weyn ku dhigo, Maka inay ahayd carab xarunteeda ee diintoodii laga maamulo. Micnaa ku jira hadalkaas. Waxaana joogay khaadimyadeedii, kuwa Maka ama Kacbada ilaaliya meeshay joogeen. Waxaana meesha ku surnaa asnaamta carab oo dhan ay daahirto ayaa ku surnaa Kacbada, aasaasna u ahaa. Marka in wax laga hagaajiyo danteeda, in laga gaaro, arrintu waxay noqonayda mid aad u culus. In Maka Allah diinkiisa oo ah diinta Alla ugu talagalay adduunyada in lagu islaaxiyo, in Maka laga gaaro arrintaa waxay ahayd mid aad u culus marka loo fiiriyo meelaha Maka ka fog haddii la dhihi lahaa Ilaahay diinkiisa ama dacwadii ha laga bilaabo. Marka sidaa darteeda, maadaama xaruntii ay tahay carab diinta u ahayd, odayadoodii diinkooda mas'uulka uga ahaana meesha ay joogaan, sanamyadii ugu waaweynaa ay daahirayeen ama ay caabudayeenna meesha ay ku sursuran yihiin, arrintu waxay u baahatay go'aan oo musiibo kasto iyo cimilad kastaba aan gilgili karin in la yeesho. Sidaa darteeda xigmadu waxay keentay ee arrintaa ku saabsan in Maka diinka Alla laga bilaabo dacwadeedii, xigmadu waxay keentay dacwada inay ku bilaabato arrinkeeda uu ku bilowdo si sir ah, sisan kadi ugu noqonin ahlu Maka wax kicin kara. Waa xigmad rabbaani ah, Allahna maamulkan wada. Waxaana dabiici iska ahayd rasuulka sal allahu alayh wasalam inuu islaamka u bandhigi jiray marka ugu horaysaba dadka kuwa ugu dhow, sida ahlu beytkiisa, saaxiibadiisa, kuwaasuu diinka Allah ugu yeeray oo aan shaki uusan ka qabin, ayagana aan ka shakinaynin arrintiisii, aan cuslaysanaynin. Xigmadana sidaasaaba ay ku jirtaa. Kuwaasuu nebigu ugu yeeray sal allahu alayh wasalam. Waxaa kalaa nebigu uu dacwada ugu yeeray cid kasta uu ku tuhmayey khayr, weliba kuwa asiga garanayo ayagana ay garanayaan nebigeena sal allahu alayh wasalam, kuwa asiga garanaya yacnii wanaagga uu ku yaqaano, iyo kuwa ayagana nebigeena wanaagga ku yaqaano ee fadligiisa ictiraafsan, weliba kuwa nebiga uu ku yaqaano xaqa iyo khayrka jacaylkiisii. Xaq maa jira zamanka dabcan. Ilaahay quluubta wuu isaga abuuray jalla wacalaa xaqa, rijaal ama dumar, sida Khadiijoo kale. Waad dareemi karaydaan Khadiija dhibaato badan ugama baahneen in diinka Alla loo sheego ama lagu qanciyo. Sida waraqoo kale hadduu noolaan lahaa, raggaa iska jira Ilaahay qalbigooda ku abuuray fitrada ama xaq jacaylka iyo khayr jacaylka. Kuwaasuu nebigu u yeedhay sal Allahu alayh wasalam, kuwa nebigeena ku yaqaano inuu yahay nin aad u run badan ama runta iyo wanaagga ku dadaala. Waxaa ka oggolaaday nebigeena cidda uu kuwa ama uu ugu yeeray diinka Ilaahay, kuwa ayaga shaki aan uga jirin rasuulka sal Allahu alayh wasalam weynidiisa iyo nafsadiisii qadarka ay leedahay iyo khabarkiisa runnimadiisa, kuwa qalbigoodii ku xasilay ku xididaystay, kuwaasaa nebigu uu u yeeray wayna ka oggolaadeen. Koox ayay noqdeen oo lagu magacaabay taariikhda islaamka markii la qorayo ama dib loo raacaba bisaabiqiina alawaliin, kuwii dhaqay tartanka ku hormaray ee horhoreeyey. U fiirsiyaana ugu horeeyey, waad fahmi karaydaa nebigeenna sal Allahu alayh wasalam xaaskiisa ugu horaysay, mu'miniinta hooyadooda Khadiijatu bintu Khuwaylid. Waxaa ku xigay nebigeena wiilkii uu xureeyey addoonka u ahaa Zayd ibnu Xaaritha ibnu Shuraxbiil Alkalbi. Waxaa kalaa rumeeyey nebigeena ina adeerkiisa Cali ibnu Abi Taalib. Wiil yar ayuuna ahaa maalintaana wuxuu ku noolaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam kafaaladiisa. Waxaa kalaa nebiga uu u bandhigay dacwada qaatayna saaxiibkiisii aadka ugu dhowaa Abubakrin Asidiiq. Intaaba waxaa la yidhaahdaa maalintii ugu horaysay dacwada ayay islaameen. Maxaa ka nasiib badan, maxaa ka dheef badan? Allahyow haddaanan maalintaa joogin qalbigan ka ilmaynaynaa. Ilaahayow nagu dar jumladooda, walow camalkooda aanan haynin, laakiin qalbigaana nuuxsaday ama naga dhaqaaqay markaan sheegnay marxalada iyada ah. Dareen ayaa qalbigeena ku dhacay yaa Rab. Intaa bacdigeeda waxaa firfircoonaaday oon meesha fadhinin fahmayna in arrintan in la dhaqaajiyo la rabo Abubakrin Asidiiq ayaa u kacay islaamka dacwadiisa dadka inuu ugu yeero. Wuxuu ahaa nin wax soo jiita, la jecel yahay, aad u dabeeca jilcan, macruuf iyo wanaagna lagu yaqaanay. Tolkiisa raggooda way u imaan jireen, wayna soo duman jireen Abubakar aqoontiisa darteeda iyo ganacsigiisa iyo fadhi wanaaggiisa radia allahu canhu. Wuxuu bilaabay inuu asigana u yeero dadka kuwa ugu kalsoon yahay, weliba tolkiisa, kuwa asiga u yimaada ee la fadhiista gaar ahaan. Waxaa dacwadiisii ku islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan al-Umawi iyo Azubayr ibn al-Cawaam al-Asadi. 3, Cabdiraxmaan ibna Cawf. 4, Sacad ibna Abi Waqaas azuhriyaan. Reer Zuhri ayay ahaayeen Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Sacad bin Abi Waqaas, iyo Talxata ibna Cubaydillaah attaymi ee qabiilka reer Taymi ah asigana. Kooxdaa sideedda ah ayaa waxaa la yidhaahdaa dadka ayagaa ugu soo dhaqay ama ugu soo degdegay islaamnimada. Waxaana la yidhaahdaa alraciil alawal wa taliicatu alislaam, islaamka fiidiisa weeyaan. Waa raciilkii ama jameecadii horaysay, muslimiinta raggoodii horhoreeyey ama kuwoodii horhoreeyey waxaa ka mid ah Bilaal ibn Rabaax alxabashi. Kadib waxaa soo raacay ummaddan aaminkeedii Abuu Cubaydata ibnu Caamir, ama Abuu Cubayda dheh, Caamir ibn Aljaraax, magaciisi Caamira la yidhahda ibn Aljaraax, asigana wuxuu ka mid yahay qabiilka la yidhaahdo Bani Alxaarith ibna Fihr. Waxaa ku xigay Abu Salama ibna Cabdilasad. Waxaa ku xigay Alarqam ibna Abilarqam, labadoodna qabiilka reer Makhzuum ayay ka dhasheen. Waxaa ku xigay Cuthmaan ibni Madcuun.
Iyo walaalkiisa ama laba wiil la dhashay walaalihiisa ah oo magacooda la yidhahdo Qudaama iyo Cabdillaah ibni Madcuud. Waxaa ku xigay Cubaydata ibn Alxaarith ibna Cabdi ibna Almutalib ibna Cabdi Manaaf. Waxaa ku xigay Saciid ibna Zayd Alcadawi iyo xaaskiisa Faatima bint Alkhadaab Alcadawiya, waa Cumar ibn Alkhadaab walaashiisii. Waxaa ku xigay Khabaab ibna Alarat. Waxaa ku xigay Cabdillaahi ibna Mascuud Alhudali. Khalqi oon intaa ahayn ayaa soo raacay islaamkii. Intaaba waa assaabiquuna alawaluuna, kuwii dhaqay ee horhoreeyey. Intaba Quraysh caloosheedii weeyaan. Ibnu Hishaam markuu tirinayey wuxuu ka tiriyey ilaa 40 qof oo kale. Qaarkooda in lagu tiriyana assaabiqiin alawaliin xoogaa sheekha wuxuu leeyahay fiiraa ku jirto. Calaa kulli xaal waa dad nasiib badan. Intaaba waxay ku islaameen si qarsoodi ah ee si muuqaal ma ahayn. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuu la kulmi jiray, wuuna toosin jiray oo wuu hanuuninayay diinka alluu ku hanuuninayey si qarsoodi ah. Maxaa yeelay dacwada waxay maalmahaas ku socotay in dadka keli keli loogu yeero, arrintuna si qarsoodi inay ahaato. Bal maalmahaas ka waran macaanka badan qofka iimaanka qaatay, waa maalmaha ugu macaanka badan iimaanka. Axibatii fillaah, shay kastoo macduum ah aan la helaynin, haddii adiga qalbigaaga uu ku soo dhaco ama gacanta uu kuu gala dareentidna qiimihiisa, agtaada wax kastuu ka macaan badan yahay ama ka qaalisan yahay. Ragga iyo dumarkoodiiba ee maalintaas sirta ku islaamay laysma weydiinayo siday u macaansanayeen islaamka. Waxyigina wuxuu ahaaday mid israacraacay, aadna u kulaaday soo degistiisii kadib markay soo degatay suuraddii ahayd Almudathir. Aayaad ee soo deganayay ee suuradaha kala go'go'an zamanka waxay ahaayeen aayaad gaagaaban, kuwaasoo aad u qurux badnaa, aadna u xoog badnaa, waxayna ku soo degayeen si deganaan ah, isla markaana wax rogayey, iyadoo islamarkaana jawigu uu ahaa jawi shanqartiisu ay yar tahay, aadna u jilcan, maadaama dadkii ay la tukubayaan diinkoodii u qarsoon yahay, qof kastaba macaan aan caadi ahayn uu ku dhex tiiban yahay. Aayadaha ee maalmaha soo deganayay gaar ahaan xaaladdoodii waxay ahayd aayadihii nufuusta hirayey, aayadihii nufuusta lagu dahirayey maalmaha dhaqidaa lagu jiray ee la dhaqayay qalbigii qofkii soo islaamay qalbigiisaba. Isla markaana aayadaha waxaa dhinac socday foolxumeyn la foolxumaynayey adduunyada iyo qurunkeeda, oo dadka laga dhaadhicinayay inaysan waxba ahayn. Ayadaha waxay sifaynayeen jannadii iyo naartii sida iyadoo indhaha aad ku hayso oo kale. Mu'miniinta intay gacanta qabato ayay waxay kula dawaafaysay jawiga maalinta bani aadamka ay ku jireen jawi aanan ahayn. Allahu akbar. Wixii ugu horeeyey ee soo dega amar laysa siiyey in salaad la tukado. Muqaatil ibnu Sulaymaan wuxuu yidhi, Allah wuxuu fard yeelay islaamnimada bilowgeeda salaad la tukada oo laba rakac ah aroortii hore oo laba rakac la tukado, iyo galabtii ama ceshihii oo laba rakacdood la tukado. Taasoo daliil u ah qowluhu tacaala, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Sidaasay ay ku fasireen culummada, yacnii rabbigaaga u tasbiixso oo u tuko galabtii iyo aroortiiba. Ibnu Xajar wuxuu yidhi, Wuxuu ahaa nabigeena sala allahu calayh wasalam israaga ka hor intaan la dheelminin ka hor wuxuu tukan jiray salaado kala go'go'an, sidoo kalena asxaabtiisa ama wuu tukanayay nabigeena israaga ka hor salaad wuu tukanayey, sidoo kale asxaabtiisana way tukanayeen, isagoon caddaynin rakacooyinkoodii iyo intay ahayd. Sidoo kale wuxuu leeyahay asigoo warkiisa sii wataa, waxaa laysku khilaafaa uu yidhi, ma lagu waajib yeelay shanta salaadood ka hor? Salaado waajib ma jireen ama maysan jirin? Taa waa laysku khilaafaa. Inay sunooyin iska tukanayaan ma waxaan waajib ahayn ay tukanayeen, iyo in farad lagu farad yeelay oon shantaa salaad ahayn intaysan shantaa la soo waajibinin inay jireen in kale, wuxuu leeyahay khilaaf ayaa ka taagan. Bal waxaa la yidhaahdaaba ina alfard kaanat salaad qabla tuluuci ashams wa qabla guruubiha. Qaarna waxay yidhaahdaan salaad farad ayaa jirtay maalintaa oo ay tukanayeen qabla tuluuci ashams, qoraxda intaysan dhalanin ka hor iyo intaysan dhicin ka hor. Waxaa la wariyey ama laga wariyey Alxaarith ibna Usaama min tariiqati ibna Luhayca mawsuulan can Zayd ibni Xaaritha. Waddadan waxaa lagu wariyey xadiis laga warinayay Zayd ibni Xaaritha, Allah rasuulkii sala allahu calayh wasalam waxa ugu horeeyey loo waxyooday xaggiisa wuxuu ahaa Jibriila u yimid, wuxuu baray weysada, weysada ayuu baray. Waa hadal aad u weyn intaa yar. Ogow weysada barasha inay kaaga baahan tahay. Nebigeena Jibriila u yimid ee weysada baray. Anigii adig waa ku qasbannahay culummada inayna baraan inaan raadino weysada see loo weysaystaa. Naguma filna aragti muuqaal daahir ah, laasim waa inaan xaqiiqadeedii helnaa weysada. Jibriilaa baray nabigeena sal allahu aleyh wasalam. Jibriil markuu weysada uu dhameeyey, cantoob biyi intuu qaatay ayuu wuxuu ku firdhiyey ama uu ku sayray farjigiisa. Dabcan dharka meesha farjiga kaga muuqdo ama kaga aadan ayuu ku sayray ama ku firdhiyey. Sidoo kale Ibnu Maajah wuxuu wariyey xadiiskaa la micno ah. Sidoo kale Baraa waxaa laga warinayaa Ibnu Caazib iyo Ibnu Cabbaasba xadiiskaa la mid ah. Xadiiska Ibnu Cabbaasna waxaa ku sugnaa wa kaana dalika min awali alfariida inuu dhahay, arrinkaa wuxuu ahaa fardigii ugu horeeyey. Ibnu Hishaam wuxuu sheegay nebigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisaba salaadda markay soo gasho, wakhtiga salaadda markii la gaaro, waxay aadayeen golaha ama iyo golahay aadayeen buuraha dhexdooda, yacni ayagoo salaadooda dadkoodii kala. Allah maalintaa cajiib badnayd ah, salaadooday la dhuumanayeen. Qof kastaba intuu xaluusho uu gadaal iska fiiriyay ama dad raadkaaga ama gadaashaada la joogaa, meel cidluu la raadsanayay salaada. Ma caddaynin inay isu imaanayeen iyo inay mid kasta keligiisa u tukanayay ama meel inay ku balamayeen. Calaa kulli xaal salaadooday la dhuuman jireen, meelahaas buurahay la aadayeen. Bal xaaladda jawiga macaanka badan dhadhame ayuha alxabiib. Abu Taalib ayaa wuxuu arkay Cali rasuulka sal allahu alay wasalam, nabigeenuu arkay sal allahu aleyh wasalam iyo Cali iyagoo tukanaya. Mar wuu kala hadlay arrinta ayada ah. Markuu arkay raggan arrintan inay mabda' ka tahay ay ku ad adag yihiin, ayaa wuxuu amray, wuxuu yidhi isaga sugnaada, inay ku sugnaadaan ayuu amray. Runtii dacwada marxalada ayada ah sirba ha ahaato, si keli kelina dadka ha loogugu yeero, haddana warkeedu wuxuu gaaray Quraysh. Quraysh akhbaarteedii ama dacwada akhbaarteedii way gaartay. Waxaad ogaataa shay mar hadduu soo fulo, afka ka soo baxo ama ficil uu noqdo, in la ogaanayo si la uga ogaadaba. Allahu aclam.
Ayadoo qof kastan uu leeyahay aniga ma sheegin, cid sheegtaba arrintii way soo banaanbaxayda. Ayadoo dacwada si qarsoodii ku socotay oo haddana aan jameeca dadka loogu yeerayn oo keli keli dadka loogugu yeerayey oo meel lagu cidlaysanayay qofka lagu balansanayay, haddana Quraysh dacwada akhbaarteedii way gaartay. Oo maxay uga aamuseen? Waxaa la leeyahay ayadoo saa ay tahay haddana dheg uma dhigin oo arrin culusba lama noqoninba, wax weyn kama dhiganin. Moxamed Alghazaali wuxuu leeyahay oo kutubkiisa laga soo guuriyey, wuxuu yidhi arrintaa Quraysh way gaartay warkeedii, laakiin ihtimaam ma siinin, arrinta ma cuslaysanin. Waxay u malayday Quraysh Moxamed inuu ka mid yahay ragga diimaha ka hadla ee uu iska jiri jirayba waayadaaba mid ka mida inuu yahay, kuwaasoo ka hadla uluuhiyada iyo xuquuqdeeda, siduu sameeyeyba Umayata ibna Abisalt iyo Qis ibna Saacida iyo Camra ibna Nufayl iyo kuwa iyaga la mid ah. Rag sidaasaa jiri jiray, kuwiyaa lagu tiriyey, bal xigmaday ka mid ahay Alla ugu talagalay dacwadiisa ama diinkiisa. Ilaa laakiin Quraysh xoogaa cabsi ayaa ku jiray, sababtoo ah arrintaa kordhinteeda kordhideeda ama badashadeeda ay badanaydo iyo sayraad u yeelanayso. Laakiin Quraysh waxay istiri bal u kaadiya, war asigaaba soo caddaan doona. Waxay gudagashay inay u koranaydo ilaalinaydo maalmaha dacwada meeshay gaari doonto. Calaa kulli xaal 3 sano ayaa sidaa ku gudubtay, axibatii fillaah, ee dacwada sidaa ku socotay si sir ah, dadkana keli keli inta garabka la qabta ama la balansado xaqa loogu bandhigayay. Muddadaa dhexdeeda, axibatii fillaah, waxaa samaysmay koox ama jameeco mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo arrinkoodii uu ku dhisnaa walaaltinimo iyo isu kaalmayn iyo dacwada in la gaarsiiyo lana xasiliyo ama la qotomiyo maqaamkeedii. Kadibna waxyigii ayaa soo degay 3daas sano bacdigeeda, waxyigaasoo ku kalifayey rasuulka Allah sala allahu calayh wasalam qoomkiisa dacwada inuu u caddeeyo, qarsoodiga uu ka bixiyo, isla markaana baatilkooda inuu xabadka u dhigto ama uu hujuumo, asnaamtoodana uu hujuumo. Waa marxalada labaad ayaan galaynaa biidni illaah. Waa kan waxa ugu horeeyey ee soo dega kuna saabsan in dacwada la muujiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suurat ashucaraa aayadda 214, wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada kuwa kugu dhow dhow. Suuradda aayaddaas ay ku jirto waa suurat ashucaraa. Kowga waxaa lagu sheegay suuraddaas, dibna ugu noqo Muuse calayhi salaam qisadiisa, laga bilaabo nebinimadiisa ilaa Muuse calayhi salaam hijradiisii uu la hijrooday Bani Israa'iil iyo badbaadadooda Allah subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey Fircoon iyo qoladiisii, maasheenta la maasheeyey aala Fircoon iyo intii la jirtayba. Intaa qiso ama qisadaasay si cajiib badan uga hadashay. Waxay kulansatay qisadaas inta maraaxil Muuse calayhi salaam uu maray dacwadiisa muddadeedii intuu Fircoon iyo qoladiisii Alla uu ugu yeerayey si tafatiran. Waa suurad cajiib badan, axibatii fillaah. Sidaa darteeda rasuulkeena sal allahu alayh wasalam tafsiilka suuraddaa soo degatay xigmaa ku dhisnayd, wax kale looma keenin.
Rasuulka sal Allahu alayh wasalam markii loo la amray in qoladiisii uu u yeero, Alla uu ugu yeero, markii la amrayay ayaa suuraddaa soo degatay. Maxaa dhacay? Ma isu wey baqisa Muuse calayhi asalaam laga sheekanay iyo Fircoon si loogu raaxaysto? La, bal micnaha waxay ahayd rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam si uu u ogaado hortiisana ay ugu caddaato asigii asxaabtiisaba tusaale ku filan waxa uu la kulmi doono ama ay la kulmayaan oo beenin ayaga la beenin doono, dhib inay la kulmi doonaan dacwadaa maalintay muuqaal arrinteeda isu beddesho ama lala jahraba. Sabab sidaa loogu cabsigelinayaa cabsigelin ma ahayn, maadaama ay xididaysteen 3 sano ayado culculus jannada u dhawaafinayay, naarta u muujinaysay xaaladda ehelkeeda ay ku sugan yihiin, raji iyo qoof kuwa u dhexeeya ay noqdeen, Allana qalbiga dhexdiisa uu kaga qotomay jacaylkiisa, weynidiisa, cabsidiisa, rajadiisa, ay noqdeen dad aanba arkaynin ilaa maa yurda maa ilaa waxa Alla raaligelinaya maahane yoolkiisa inay gaaraan. Arrintaa markii qalbigooda lagu hubsaday ayaa suuraddan la soo dejiyey. Wax kalena ma ahayn si arrinkooda uu ugu caddaado marka ugu horaysaba dacwada ay la jahri doonaan, saysan kadib aysan ugu noqon, aysan u dhihin yaa rasuul Allah arrintu maxay tahay. Bal waxaa la leeyahay fiiriya Muusa calayhi assalaam, fiiriya qoladiisa iyo waxay la kulmeen Ilaahay diinkiisa ay kala kulmeen. Dhinac kale marka laga fiiriyo suuraddaa waxay kulansanaydaa kuwa wax beeniyey, Alla rusulashiisa beeniyey, ciribtooda meeshay ku dambayn doonto yaa laga hadlay oo arrintaa tusaale u noqday. Suuradda dhexdeeda qowmi Nuux ayaa laga hadlay, reer Caadaa laga hadlay axibatii fillaah, reer Thamuudaa laga hadlay, qowmi Ibraahiima laga hadlay, qowmi Luuta laga hadlay, asxaabul Ayka laga hadlay. Dhinac markii loo dhigo Fircoon iyo qoladiisii waxa ku dhacay, say u ogaadaan iyaguna kuwa u istaagi doono beeninta xaqa beenintiisa la beeniyo, kuwa u istaagi doono ayagana say u ogaadaan arrinkooda meesha u dhammaan doono iyo waxay la kulmi doonaan oo Alla qabashadiisii ah hadday ku sii socdaan beeninta xaqa ay beeninayaan, isla markaana mu'miniinta ay u ogaadaan anna xusna alcaaqiba lahum laa lilmukadibiina, ciribta dambe ee la mahdiya ayaga inay leeyihiin bal aysan lahayn kuwa xaqa beeniyey. Taana qalbigoodii ay ku noqoto mid waa baryaba u iftiimaya, gabal markuu dhacana ay ku seexanayaan. Caawana intaa casharkeena ha inuu joogo. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Bismi illah, alxamdu lilah, wathanaau llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali walikraam, allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fi quluubina, وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا فالق الحب والنوى، يا فالق الإصباح، يا من جعل الليل سكنا، يا رحمن الدنيا ورحيمها، فرج همنا ونفس كربنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا كريم. نسألك برضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. يا حي يا قيوم، اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، Astaqfiruka waatuubu ilayk, wasali allaahuma wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.